Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kuwa degmooyinka hoostaga ayaa maanta si wada jira waxa ay uga hadleen abaare xooggan oo la sheegay in deegaanadaasi ay ka jiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo Tabaki iyo maamulka degmada Baki ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay abaarahan xooggan ee ku dhiftay deegaanada ka tirsan gobolka Awdal. Geesta kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, qurbajoogga gobolka Awdal inay ka qayb qaataan sidii abaarahan xoogale, sidii abaarahan ba'an ee ku dhuftay deegaanada ka tirsan gobolka Awdal wax looga qaban lahaa. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye ayaa iyagu ka hadlay abaarahan xooggan na waxa ay sheegeen.
Kolley maanta shirkaygan jirayd waxaan ku qabanaynay baaq ku saabsan abaaraha iyo biyo la-aanta soo food saartay deegaankan gobolka Awdal, gaar ahaan 60 degmo ee gobolka ama gobolka intiisa kaleba. Maanta haddaba waxaan halkan baaq uga direynaa, iyada oo inaga horreeyeen salaadintii gobolka oo ay baaq hore direen, annagana ka maamul ahaan waxaanu baaq u direynaa dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee muxsiniinta ama ganacsatada ama qurbajoogta, dowladda Somaliland oo garwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, inay sida ugu degdeg badan ay noo soo gaadhsiiyaan wixii karaanka ah ama dowladnimo ay wax kaga qaban karaan oo ah baadiyo biyaba.
Waxaan dowladdayada ka codsanaynaa inay biyo dhaamis la soo gaadho meelaha ugu daran sida degmada Lughaya, Baki, Boorama, Boon, Quljeed, intaba way saamaysa, inkastoy ku kala ba'an yihiin.
Ilaah baa wax badbaadiyay, laakiin dowladda heer gobol ilaa heer qaran waxaa laga codsanaya inay qayladhaan diraan, wafdi soo diraan, qiimeeyo dhulxan dhacay. Waxaad moodaa inaan dowladdu kaba warhayn dhulkan, annaguna aan hadallo. Runtii waxaan idiin sheegay markaa goobaha ugu darayna in biyo lala gaadho u baahan iyo baadba baad dadba nolol, yani nolosha dadka halis ku jirtee. Waxaa ka mid ah Carawareen, Hungary, area dilo oo dhan, meesha lagu dhaha Seemaal, yani waa dhulka ugu dareen. Degmadeedu waa degmo aan weligeed biyo dhaam iska dhicin taarikhda inta la ogyahay. Maanta se way ka jirtaayoo laba boodood annaga u geynay Hungary meesha la idhaha oo fadhi xuna.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.